Nin u dhashay dalka Jabaan ayaa lagu riday xukun dil ah kadib markii lagu helay inuu 19 qofood oo naafa uu ku dilay mindi, kuwaasi oo lagu hayay guri markaasi lagu daryeeli jiray. Satoshi oo ah ninka markaasi la xukumay ayaa sheegay in dadka naafada ahi aanan lahayn xuquuqda aadanaha oo kale ay leeyihiin, sida uu sheegay weriye magaciisu yahay Kayoodha oo ka hadlay idaacadda warka markaasi laga soo xigtay. Ninkani oo da-diisu ay tahay 30 sano jir ayaa marka shaqaynayay goob markaasi lagu daryeelo dadka naafada ah, taasi oo ku taalla meel ku dhow Tokyo. Kiiskan ayaa noqonaya kuyo ugu xumaa ee dad intaasi la-eg lagu laayo. Ninkani geystay dilka foosha xun oo horey markaasi u wareystay wargeyska Mainichi oo kasoo baxay Jabaan ayuuna waxa uu ku sheegay inaanay macno lahayn nolosha dadka maskaxda naafada ama door aysan ugu jirin bulshada inteeda kale. Ninkani dilaaga ah oo ilaa sanadkii 2016-kii xirnaa ayaa Isniinta maanta waxay maxkamad ku taalla degmada Dayog Home amartay in markaasi la dilo.